Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah xafiiskii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha amniga Soomaaliya muddo ka howlgelayay magaalada Muqdisho albaabada ayaa la isugu dhuftay, waxaana la bilaabay in la xaraasho dhammaan qalabyadii Qaramada Midoobay ka yeelay magaalada Muqdisho. Waa arrintii laga baqayey oo aanu islahayn Xasan Sheekh Maxamuud bal ummadda Soomaaliyeed guuldarro intaa la eg ma gaarsiin doono. Waa nabar aad sugaysay naxdin male. Waxay ka mid tahay waxyaabihii laga dhaxlay Xasan Gurgurte. Rajabeel iyo quus ayay beesha caalamka arrimaha Soomaaliya ka taagan tahay xilligan. Xafiiskaas oo albaabada la isugu dhufto waxa ay caddayn u tahay rajadii laga qabay sii joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee amniga Xasan Sheekh suga inay soo dhammaatay. Fursadda marka hore la siiyey 15-ka Augosto ilaa gabagabada bishan ayay ahayd, laakiin hadda waxay u muuqataa fursad badan inaan la sii doonin Madaxweyne Xasan Sheekh. Suurtagal ma tahay inuu hadda miirka u soo laabto, inuu dib ka soco qaladkiisa, inuusan Soomaaliya gaarsiin heer ay amnigeedu qalqal uu galo? Ciidanka qaranka oo maanta dhisan ma yahay ciidan bedeli kara Midowga Afrika? Soomaaliya ma ka maarantaa garab amni? Soomaaliya ma ka maarantaa garab dhaqaale? Ma haystaa Xasan Sheekh dhaqaale ku filan uu Soomaaliya ku xallin karo amnigeeda iyo miisaaniyaddeeda? Waa su'aalaha ugu muhiimsan oo aan doonayo inaan barnaamijka ku iftiimiyo. Micnuhu maaha in la yasayo ciidankii qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh fursaddii uu ciidanka qaranka ku dhisan lahaa wuxuu ku bedelay qalqalgelin amni iyo mid siyaasadeed oo ay dhaqaalaha uga dhammaadeen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha uu ku bixinayo fashilka amni darro iyo midda siyaasadeed ee maamulada nabadda ah uu ku bixin lahaa dhismo ciidan qaran, maanta Soomaaliya meeshay taagan tahay ma istaagi lahayn. Dhaqaalihii Xasan Sheekh uga baxay burburinta Koonfur Galbeed iyo cayrintii Lafta Gareen, dhaqaalihii Xasan Sheekh uga baxay inuu Galmudug kala wareego Qoorqoor, dhaqaalihii uga baxay Xasan Sheekh burburinta iyo weliba isku dayga qalqalgelinta amni ee gudaha Puntland, maanta haddii uu ku bixi lahaa ciidan qaran, xafiiska maanta xirmaya ma noqon lahayn xafiis miisaan sidaasa ku leh arrimaha Soomaaliya. Wax badan baynu daaha ka rogi doonaa, islamarkaana aynu ummadda Soomaaliyeed ku markhaatiyeyn doonaa xaaladda dalka uu marayo iyo meeshay arrintu taagan tahay maanta. Haddii qabiil qaran lagu noqonayo, bal maanta si fiican ayaa laisku ogaan doonaa. Xasan Sheekh durbaan qabiileed baa loo garaacay. Xasan waa libaax, Xasan Sheekh waa Hawiye, waa laandheere, magaalada Muqdishuu leeyahay, magaaladiisuu joogaa, yaa wax ka bedeli kara? Ma sidii Farmaajaad moodeen? Ma waxaad moodeen nin Mareexaana oo Muqdisho jooga? Waa Hawiye, waa saa. Bal lacagihii way isku dhammaadeeno, dhaqaalihii laga heli jiray oo kabkii dhaqaalaha dalka lama hayee, maxaa u xala? Maxaa u xala kuwii ku faanayay mawjadda qabiil? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa xaaladda siyaasadda oo aan u wanaagsanayn dhagaha muwaadiniinta. Marka la soo dhawaada, kusoo dhawow YouTube-ka Aftahan Production. Waxaa suurtagal inaad iga daawanayso YouTube-kayga kale ee Cabdullaahi Balwaan. Waa janalo aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Mararka qaarkood markaad iga weydo janalka Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa janalka kale ee Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad iga weyso janalkaasi Cabdullaahi Balwaan, waxaad iga heli kartaa janalka Aftahan Production. Marka dhammaan saaxiibada ku xiran barnaamijyadeeda, haddaad Aftahan iga weydaan, waa Aftahan Production YouTube-ka aad hadda daawanayso. Waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalku markuu soo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Madaxweyne Xasan Sheekh fursad labaadaan siinay, waa taageernay, aanba qabiil iyo saaxiibtinimo ku taageerne. Annagoo Soomaali ah ayaan Xasan Sheekh intaan garbaha iyo lugaha qabannay saarnay kursiga oo aan uga hiilinay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Puntlandaa garab istaagtay isagoo dhibban, Puntlandaa u gurmatay iyadoo magaalada Muqdisho lagu cayrcayrsanayo, iyadoo maalin walba Muqdisho lagu dhibaataynayo. Puntland baa u gurmatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa hadduu abaal leeyahay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa ninkii magaalada Muqdisho inta xaflad loogu dhigo, kaydka YouTube-ka ku jira, lalahaa "Daniyow ha naga tegin adoon Farmaajo naga saarin." Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii loo ogolaaday inuu bandhig siyaasadeed ku dhigto magaalada Garowe iyo magaalada Kismaayo. Abaal uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Saaxiibtinimaa loogu hiiliyey, walaalnimaa loogu hiiliyey, qabiilaa loogu hiiliyey. Hawiyihii shalay qabiilka ku taageersanaa Xasan Sheekh maanta shalaytii ka joogaan.
Iyagii buu barakiciyeba. Shacabkii Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filadaha ka soo baxo dhihi jir, homeless ka dhig. Weligay ma arag xataa ninka abaal daran. Yeelkadeeda qarankii Soomaaliyeed halkee buu dhigay? Haba ku abaal dhaco kuwii abaalka u gale, qaranka Soomaaliyeed halkee buu dhigay? Anigu doodaydu keliya kuma salaysno muxuu uga abaal celin waayey shalay dadkii abaalka u galay, ee doodaydu waxay salka ku haysaa qaranka Soomaaliyeed muxuu u taray, muxuu dowladnimada Soomaaliya u qabtay, maxaanu maanta taagannahay? Horta waa nasiib darro 18 sano in dalkeenna shisheeye uu ilaaliyo. Laakiin nasiib darrada kale waxay tahay madaxweyne iskibrinaya oo u baahan dhaqaalo shisheeye iyo ciidan shisheeye. Madaxweyne Xasan Sheekh kama maarmo ciidan shisheeye, kamana maarmo dhaqaalo shisheeye. Haddana wuxuu leeyahay arrimaha dalkayga shisheeye shaqo kuma laha. Waa waxyaabaha aniga isku kay qaban waaye waay, waxyaabaha isku kay qaban waaye waay. Madaxweyne Xasan Sheekh nin isku filan oo ciidan qaran dhistay oo ka maarma shisheeye hadduu ahaan lahaa, waxaan dhihi lahayn alla ilahe shisheeye ha naga baxo, annagaa isku filan, uma baahnin. Ciidanka Xasan Sheekh waad aragteen, waa kuwii aadaya baa ka soo cararay, waa kuwa Shabaab iyo mar kasta ay hubka dhigis ku sameeyaan. Argagixisada in la buubuuniyaan nacabahay mooyaane, wallaahi 4 maalmood ee lasoo dhaafay hubkii ugu cuslaaba Xasan Sheekh laga furtay. Ciidankii ugu cuslaa hubkii ay watay waa ka soo cararay. Ee waxaan diidayaa argagixiso inaan buubuuniyo, maxaa yeele argagixiso waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay cadow ku tahay. Mucaarad iyo muxaafadayna kala aqoon, gaal iyo muslimayna kala aqoon. Waa cadow ummadda nool oo dhan ka soo horjeeda. In la buubuuniyaan diidaya. Laakiin maalin kasta dagaal kastoo ciidanka Xasan Sheekh ay galaan, wallahi hubka looga furtaa. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, hubka ciidanka Xasan Sheekh ay wataan ma kuwii ciyaalka ay ku ciyaari jireen ba? Waa maxay hubka markii Shabaab la arka laga cararayo? Waxaad arkaysaa 2500 oo ciidana ayaad arkaysaa iyagoo ka cararaya 100 argagixiso ah oo weliba dhalinyaro oo naftu ay xaaladooda uu Ilaahay og yahay oo iska caata oo aan gaariga gaari wadan oo iska lugaynayo oo aan la ordi karin. Qoriga AK-47 ayaa ciidan dhan ay ka cararayaan. Waa cunug tabcaana oo iimaanka Alla ka qaaday oo eeyihii naarta ah oo Ilaahay cadaabta ku fogeynayo oo nacayb fara badan u qaba qofka nool ayay ka cararayaan. Marka ciidan ay argagixisadu maalin kasta hubka ka furanayso, miyaa amniga la wareegi kara? Miyaa bedeli kara ciidanka AMISOM? Maxaa ciidanka qaranka ku dhacay? Moraalkii baa laga jebiyey. Ciidamadii uu waqtiga geliyey madaxweyne Farmaajo maanta waxaan ka hayna ma laha. Shalay wuxuu ka mid ahaa Xasan Sheekh siyaasiyiintii lahaa ciidamadii tababarka loo geeyo dalka Eritrea, Etoobiya dagaalkoodii ay ku baabeen, Farmaajo ciidamadeenii waa laay. Isaguna 2 sano dagaal fashil ku dhammaaday, 11,000 oo ciidana nooga dhintay. Ilaaha idinku dhaariyey, maanta meesha aan marayno meel aan filayna ma tahay. Waxaan islahayn waa 70 jir oo maanta xoogaa da'diisu waa iska cimrigii lagu fakeri lahaa oo lagu cibaadaysan lahaa buu ku jiraa, armaa wanaag aynu ka helnaa. Waxaanu islahayn waa aqoon-yahan, armaan wanaag ka helnaa. Waxaan islahayn qurba joog ma ahane, armaan wanaag ka helnaa. Laakiin muxuu noqday? Meesha aan maanta taagannahay ayuu maanta la dhigay. Qabyaalad, hadduu Allah ku idmaayo, cadaalad darro iyo waxaan maanta maraynaa in dhaqaalihii iyo waktigii dowladnimo ee Soomaaliya lagu bixiyey deegaan amni ah in maanta aan waqti gelino, dhaqaale gelino, maleeshiyaad ku abuurno oo aan isku dayno bal in aynu deegaankaasi amni darro ka abuurno. Waxaan maanta maraynaa marka xafiiskii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa amniga ayaa maanta la xaraashaya. Xaraash haddaad maqashid, xafiiskii waa guuray. Xaraash haddaad maqashid oo aad arkaysid qalabkii yiilay xafiiskii Qaramada Midoobay ayaa la xaraashaya, micnaheedu muxuu yahay? Waa guureen, macsalaamo. Oktoobar lama gaarin, November iyo Decemberna waa meeshii ugu dambayso, askariga ugu dambeeyo uu Muqdisho ka bixi doono. Goormaa marka aanu maqli doonaa Soomaaliya oo isku filan? Waa maalintaynu qabyaaladda ka baxno, waa maalinta aynu helno ciidan qaran oo aan shaqo ku lahayn arrimaha siyaasadda, waa maalintaynu aragno ciidan qaran oo aan qabyaalad shaqo ku lahayn. Laakiin inta aad arkayso askari qaran oo Xasan Sheekh nin mucaarad ku ah weeraraya, askari qaran oo nin siyaasad ay isku haystaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooga dhigaya cadow, Soomaaliya sooma dhowaa.
Sooma dhabo wallahi. Maanta ciidanka qaranka waxay cadow u yaqaanaan Saciid Cabdullaahi Deni oo jooga Garowe, laakiin cadow uma yaqaanaan argagixisada masaajid Cali Guduud ka haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hub ku daadguraynayaa Gaalkacyo, halka Aadan Yabaal ay argagixisa haysato. Tuulada uu aabbihii ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabaa haysta. Cadowga Gaalkacyo laga raadinayo, cadowga maanta aanu taakulaynayno oo aan leenahay waa ka saaraynaa Garowe, war iyo kan laga haysta masaajida Cali Guduud miyaysan kala duwnayn? Maanta Xasan Sheekh 90 kilomitr diyaarada u raaca. Waad arkayseen barnaamijkan kii ka horreeyey, Jubbaland waxay leedahay annagu 120 kilomitran gaari ku tagnaa, Xasan Sheekhna Jowhar uu diyaarad ku tagaa. War nin tabartiisu ay intaa la eg tahay ayaa habeen iyo maalin wuxuu ummadda uga sheekeeyaa dowladnimada, wallaahi sankaa la iska gelinaya. War tabarta aad wax sanka ka gelinayso maanta ma lihid. Waxaa nasiib darraa inuu dalkeenu ku socdo, Ilaahay kama dhigo, waddadii Afghanistan. Waddadii Afghanistan maalintuu Maraykanku ka rajab beelayay ayaan maanta maraynaa. Maalintuu Afghanistan uu Maraykan lahaa ha qabsadaano ururadan xagjirka oo la ogaa garoonkii Kaabuul wixii ka dhacay ayay Soomaaliya u dhowdahay. Wax badan baynu arrintan ka dignay, waana nasiib darro. Xafiiskii maanta waa la xiray, alaabtiisu waa xaraash. Meesha waxaa ka cad marka rajadii laga qabay in la helo dowlado Soomaaliya ka caawiya ciidamada Midowga Afrika si ay amniga u sugaan. Waxaa meeshaasi ka baxay rajadii ay madaxtooyadu qabtay maalmihii lasoo dhaafay oo orod loogu jira si loo heli lahaa dhaqaalaha Maraykanka uu bixin jiray oo la jari doono bisha December, dhaqaalo booskaasi lagu bedelo. Wixii oo dhan way soo dhamaadeen, wixii oo dhan way soo dhamaadeen. Bal maanta natiijada ay leedahay Wasiir Fiqiyo caytamaya, Xamse Cabdi Barre oo reerkiisa u haysta cadowga ummadda Soomaaliyeed, barabaganda iyo been shacabka loo sheegi jiray, shidaal baa la qodayaa, markabkii shidaalka baaraya wuu yimid, Soomaaliya barwaaqay gaaraysaa. Maxaa shisheeye loo baryaya? Hadday Soomaaliya barwaaqo u jihaysato, Xasan Sheekh uu annaga barwaaqana gaarsiinayo, maanta shisheeye maxaa loo baryayaa? Maan dhahno iska baxa, maan la soo baxno ciidankeenii qaranka, maan dhaqaalaha bixin? Waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed inay isku filan tahay, laakiin hogaamiye qabyaaladiista ah ee dadka barakicinaya oo ummadda dhacaya oo shaar qabiil dowladnimadii ka dhigay, qof Soomaaliyeedoo ku kalsoon ma jirto. Car Soomaaliya qof wadaniya oo dadku ay u siman yihiin madaxtooyada ha yimaado, shisheeye dambe xitaa looma baahnaanayo. Soomaaliya waa isku filan tahay, dalkeedana waa dal ku filan, laakiin hogaamiye qabiilaysan ee cadow kule waa cadow qofka Majeerteen, waa cadow qofka Ogaadeen, waa cadow qofka Digil Mirifle ah, waa cadow qofka Mursaday, waa cadow qofka Xawaadle. Qofkaasaan ciidan qaran iyo madaxweyne qaran u aqoonsan karnaa? Sharci darradu natiijada ay leedahay waa taas. Haddii waddo sharci darraa la raaco, dhaqaalihii baa baxaya, amnigii baa fashilmaya, wax weliba waxay kusoo dhammaanayaan natiijo la'aan. Waa haddii sharciga laga tilaabsado. Dastuurkii baa la tuuray, dowladnimadii baa la inkiray, hanaankii iyo sharcigii Soomaalinimo ayaa laga saaray meesha. Madaxweynaha iyo dooqiisa, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud aa doorasho galayoo isagaa 100% ku guulaystay. Xisbigii Xasan Sheekhaa doorasho galayoo isaga ayaa ku guulaystay Koonfur Galbeed, isagaa ku guulaystay Galmudug, isagaa ku guulaysan doona Hirshabeelle, isagaa ku guulaysan doona dowladda dhexe ee federaalka. Xataa haddii wax la khiyaanayo, khiyaanada waa la dadaboolaa. Khiyaanada Xasan Sheekh bannaankay taalaa. Lacala ka soo qabo farsamo yar, haddii la rabo in xisbiga Xasan Sheekh uu guulaysto, waxay ku fiicnayd in Koonfur Galbeed uu ku guuldaraysto, Galmudug uu ku guulaysto, Hirshabeelle uu ku guuldaraysto. Ugu yaraan waxaa la dhihi lahaa doorashadu cadaaladii u dhowdahay. Laakiin meel kastaba forfaydan ku qaata, qofkii nala tartamaba 12 cod ma dhaafayo, annaguna 80%, 95%, 90%, 98%. Aqligaas aqli dhaqan gelaya ma ah. Waxay tani tusaale u tahay marka ummadda Soomaaliyeedna maanta ay u jeedaa khiyaanadu heerkay gaarsan tahay. Haddaan siyaasadda laga heshin, amni ma jirin. Haddaan siyaasadda laga heshin, amni ma jirin. Haddaan siyaasadda laga heshin, dhaqaalaha ma jirin.
Haddaan siyaasadda laga heshiinna, beel caalam oo waqtigu gelinaysa ma jirto. Maanta waa xafiiskii Qaramada Midoobay amniga u qaabilsanaa oo albaabada la isugu dhuftay. Bisha 10aad ee Oktoobar waxaa baxaya kabkii dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu kabi jiray. Mushaar la'aanaa meeshaas ka bilaabanaysa. December askarigii shisheeye waa naga tegayaa, waxaa isku soo haraya Soomaali. Mar hadday Soomaali isku soo hartana, xaalku sidan sii ahaan maayo. Looma dowladay karo, qofna qof kale uma dowladay karo. Xasan Sheekhna qasab madaxtooyada kuma sii joogi karo. Maxaa xala marka? Xalku wuxuu ku jiraa talada dalka dhulka ha la dhigo, ummadduna ha ku midowdo nidaam, kadib garab saaxiibtinimo ee beel caalam waa la helaya. Laakiin kula tashan maayo, loo joojin maayo, iyo kibir iyo dhaqaala la'aan meel islama gelayso. Xasan Sheekh kalsooni shacab ma haysto, kalsoonida beesha caalamka ma haysto, kalsoonida siyaasiyiinta ma haysto. Cidluu maanta keligii taagaya. Allow saala muraha wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad iga weydo, booqo YouTube-kayga kale ee Cabdullaahi Balwaan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda dalka ka jira, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.